Asalaamu calaykum dhammaantiin, kusoo dhowaada muuqaalkan. Maanta waxaan rabaa inaan idinla hadlo arrin muhiim ah, gaar ahaan annagoo usii soconna sanadka cusub ee 2026-da. Mararka qaar sanadka marka uu dhammaanayo waxaan isweydiinaa maxaan qabtay iyo maxaan ka haray. Haddii aad dareemayso in weli ay jiraan waxyaabo aad jeclaan lahayd inaad qabato, waxaan rabaa inaan kuu sheego hal arrin: weli waa fursad jirtaa. Isbeddelku ma sugo sanadka cusub, wuxuu bilaabmaa marka aad go'aansato. Isweydii maanta, maxay yihiin laba ama saddex arrimood oo aad weli qaban karto inta sanadka ka harsan? Uma baahna inay noqdaan wax waaweyn, waxay noqon karaan tallaabooyin yaryar oo mustaqbalkaaga wax ka bedeli kara. Haddii aad rabto in sanadka 2026-da uu kuu noqdo sanad ka duwan kuwii hore, waxaad u baahan tahay inaad maanta bilowdo. Ha isbarbardhigin dadka kale. Qof walba safarkiisa ayuu leeyahay. Adiga diirada saar horumarkaaga, xitaa haddii uu yar yahay. Ugu dambayn, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, adiga ayaa awood u leh inaad bedesho jihada noloshaada, xitaa maanta. Haddii hadalkan wax kuu taray, fadlan like saar muuqaalkan, subscribe garee channelkan. Mahadsanidin waqtigiina.